Wasiir baa la siiyey reerkii Warsangeli ee muxaafidka ahaa ee jajabnaa ee dhuxusha si fiican usoo gura, kaftan weeyaa, dhuxusha si fiican usoo gurayay. Hal wasiir baa la siiyey. Waa reer oo Warsangeli ah oo la siman Isaaq iyo Dhulmahanta la siman. Okay, taa waa ka baxay, taas waa hawl taale, iyagaa dib xisaabta dib kugu noqonaya. Okay, reerkii Dhulmahante, reerka Warsangeli weli cashuurta way bixiyaan. Reerkii Dhulmahanteen cashuurta bixinay saddex wasiir baa la siiyo, bilaa hadal la'aan oo bilaa shuruud la'aana. Saddex baa u qadaynaya, alxaasil saddex nin baa soo qaday. Taasi waan ka baxay.
Ma aanan fahmin, bal waxaan sheegay, ma saddex wasiir baa nala siiyey annaga?
Ha, saddex wasiir baa la siiyey, cashuurna ninkan ligama qaado.
Ma nalama siin, hal baan anigu isgaarsiin un baan maqlay, kaasina isgaarsiin meel ka shaqeynaya male.
Markaas
Bal sheeg magacyadooda, saddexda ii sheeg loo magacaabo, bal sheeg.
Waqti waa la sheegaa wixii loo kala magacaabo garamaya. Alxaasil afar baa la sukiisiyey ninkii Warsangeliye nabol boqol maxay UK ka soo baxday, iga qaday odaygan waalan maanta waan isku dhegay.
Gabdhe nimanka Hargeysa looga qaylqaylin jiray inay wasiir helaan waa sharci ku soco.
Ha, markaa saddexdaa saddex suug bay iibsadeen Dhulmaantay. Okay, caruurtuna way qadaynaysaa. Reerkii Warsangeli
Wasiirka warfaafinta Somaliland oo dhan baa nala siiyey. Yaa noo soo warramaya dan meesha nala geey ku soco.
Haas.
Meel kasta horta warsiyo la faafi maxay oga siiyaan? Noo hadal miya?
Waa noo hadal weeyaane.
Wasiirka warfaafinta qof kalea la siiyey niyo, maaha lama siin.
War maad yara sugtiin, maad iiga yara baxdin baalkan.
Waa haye, bal ku soco inaade.
Daaya gabadha u daaya.
Waan shaxaadaya maantoo leeyahay. Saddex wasiir baa Dhulmaanta la siiyey koon cashuur bixin oo waxmana bixin oo bartaasi qadaadka u jiifa. Saddex nin bay saddex suuru galay loo gaday. Okay, reerkii Warsangeli ee cashuurta laga qaadayn hal wasiir baa la siiyey. Dhulmahante, Warsangeli, Isaaq saddexdu way siman yihiin. Sababta Warsangeli godobta looga galayo ko cashuurta laga qaadayo waa sheeko kale. Waa kow. Reerkii maxaydeen ay ii sheeg candho dhexe miyaan idhaahdaa? Reerkii Isaaqna waxay qaateen 18 wasiir oo afka ka xidhan oo laga daba hadlaana.
Samaroona.
Waan kuusoo wadaa bahasha sukorta dee, bahasha waa lama kala xanaaqaan, waa taa ku yidhi degdegan xabiibtii le bari baan kasoo bilaabay bahasha. Reerkii Sawaroonna afar wasiir baa la siiyey. Weli caada wasiir waa haaf, ma dhammaystirna, waa laangare. Okay, waxa weeyaan waa maxay waa bisabala lagu tuuray weeyaan. Taasi waa ko reerka maxay Gadabuursi yihiin mise ma sinna? Waa su-aal kale oo meesha taala. War wax Gadabuursiya meesha iiga baafiyo ii soo saaray inaad ilaah bay nagu dheer su-aalaan weydiin lahaa. Shan wasiir.
Waaya, Samaroon soo qabsada ilma adeer, halkaa ku soo qor qof oo Samaroon baan ahay, waan soo qabanaya.
Haa, su-aalaan weydiinayaa markaa, su-aalo fiican baan weydiinaan u hayaa. Reerka wars maxay yidhahdaan Gadabuursi iyo reerka Isaaq ma siman yihiin mise ma sinna? Soomaali weyn intiina kor joogta, inta hoos joogtaa. Okay, waxaa laga yaabaa Isaaqu inay ka badan yihiin. Boqolkiiba waxaan ka siinayaa 90, 90% inay Gadabuursi yihiin, 100%na yihiin Gadabuursi. Okay, toban baaban raaciyey ba Isaaqa. Okay, walaa odaygii maxay idin odhanayay? Cadaalad baan ka shaqaynaya, wakaasi waanu miisaya. War Muuse ini dhahay, Muuse kusoo noqda mideeye Gadabuursiyo. Su-aasha taalo ee kale, Gadabuursi sidoo u dhammaystiran Warsangelin badana laga qaaday cashuur baa laga yaabaa. Barta iyo Saylac kasoo bilow iyo ilaa iyo barta ay degaan oo dhan cashuur bay bixiyaan. Cashuurta ay bixiyaanna laga bixiyo maxay ideenay yaa Hargeysa laga bixiyo, Hargeysa laga qaado cashuurta waxa badan Gadabuursi baa badan. Alla macaana cashuurtoodu iyo raggooga cumaamada sita ya.
War Samaroon dee halkaa ku soo qora Samaroon baan ahay dhe ilma adeer, yaasaan idiin soo qabanno ilaa dadku waa soo qaban.
Hadda su-aalaha la isweydiinaya waan is xisaabinayna. War 10 cishaan isaarnaanaya su-aalahaasaan 10-ka cisho wata. Markaasi reerku dee ma iska xidhaan dee ii sheeg Dhulmahantoo maxay Dhulmahanta isu qiimatiin. Afar wasiir baa la siiyey, afartooda wasiir wulucada waa fuul oo
Cabdisalaam, ma Samaroon baa tahay inaadeer? Suga.
Soo daa su-aalaha, anaga kaaga jawaabnay.
Maca Samaroon baa tahay adigu?
Haa.
Okay, afar
Bes waay, waa layna la joogaaba waaye, u soco.
Okay, maasha Allah, afar war hadduu doono wuu sheeganayaa. May, wallahi ma sheegan karo weli caada, ma sheegan karo Sacad Muuse, ma sheegan karo. Afar wasiir baa Dhulmahanta la siiyo, weli caada saddex ay yihiin qamaamuur yihiin. Okay, afar wasiir baa Gadabuursi la siiyo, mid baa haafa, wasiirka arrimaha gudaha nus looga soo jaray.
Oo lasoo shaxaaday cashuurta ilaa iyo bartaa taalla Sayla, ilaa iyo inta ay degaan oo dhan ya albaabyada laga furaa baan kuleeyahay. Meel kastoo ay degaan hadday bixin waayaan, caanaleyda tii kale, tii kale, hawleyda, ba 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 ba, kii kaariyona wata, kii caseeya, waxoo dhanba waxaan ku leeyahay 100% way dhigaan. Ilmaadee reer, maxaa khaldan oo meesha yaala? Waa lama kala xanaaqaana, waa falanqaa meesha taala. Falanqadana wuxuu Cira keena weeye. Cira wuxuu waanu simaynaa, alla ilaah xusbiga Wadanina gaadhsiiya, ilaa ugaaskoogiba, ilaa xusbi Wadani goorta baa cadaalad baa taalla. Muuse ka baxsada, alla walaa Muuse inii roonaan lahaaya. Wuxuu samaynaya way cadday. Muuse wuxuu samaynaya waxay wax marka ma qarsoonin. Muxuu baxsaday inankii? Waar soo celi, soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Marka wasiirka arrimaha dibadda
War dibad waxaa weeyaane dibadda waxaa jira
Local Somaliland waa local, see dibadda yaa lala hadlaya?
Na inaan waxbana kama jiraan be. Waxa loo dhiibo dhan waa maxay deenay? Waa soo celida ninkii ila dootama ilaa anigaa joogo alla
Mid kale aan soo qabanaya, sugisa ma haye, mid kale aan soo qabtay.
Ha Tacliintay sheeganayeen
Waa soo qabso ninkii lahaa Samaroon baan haye.
Maskaxday sheeganaya, tacliintay sheeganaya, tacliintu meesha ka gashana waa sheegaya, waa kaftan weeyaan, lama kanaaqaana weeyaan. Tacliintu dadka maskaxda ka gashaa caalamka jooga, iyaga waxay gashaa caloosha iyo cagaha. Kasuurka xidhan afartaa cisho meesha jooga caloosha ka gashaa, kuwa kalena cagaha ka gashaa. Reer Booramo dhan u fiirsada, kabahoog way daloolaa. Sababta daloolisay miyaad garanaysaa? Tacliintii baa daloolisay. Maygana waa niiga baxay. Kasoo jawaaba reer Awdal ciddii joogta. Baafin baan kuleeyahay ciddii joogta waan u sheergareeyey. Awdal State
Mid baa inan baa soo qabsaday, sug, inan baa inoo soo qoray, wuxuu yidhi waan ahay.
Awdal State baan u sheergareeyey. Awdal State baan maanta lagu sheergareynay markaas.
Sheer garee, sheer garee.
Haa, bal meel sheega raggiinii aawaya, dadkii hala doorto, hala doorto Wadani aawaya, maxaad ku haysiin? Aawa tacliintiinii? Aawa xisaabtiinii? Tacliintiinii waxaana gashay cagaha. Wallahi cid kastoo reer Boormaa u fiirsa, meel kastoo i jooga, kabaha cidhibta hoose, inta hore maaha, cidhibta hoose ka daloosha. Sababta cidhibta hoose ka daloolisay miyaad garanaysa? Tacliintii baa ka daloolisay. Anaa inii sheegaya tacliintii mataqaanaa iyo cilmi.
La leeyahay shan wasiir ma beenba?
Na waa afar weeyaan. Weli caad mid baa maxay la kala qaybin wasiirka, maxay ina Kaahin baa musu looga dhigay.
Horta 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 anaaba waxaan idiin hayaa, waxaan akhrin doonaa inta waxa ay kala yihiin oo dhan halkaasaa lagu soo qoray, waan sheegi doonaa, bal socda. Laakiin anigu waxaan ka warhayaa.
Waad sheegi doontaa Dhegeysadii aan ku warramay. Markaasi reerkii Isaaq, maasha Allah, wallahi da maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, 18 wasiir, 19 wasiir oo buuxa oo madaxa ka xidhan bay qaateen. Reerka dhun mahantay haddii saddex iyo wax la siiyo ku qadeeya, waxma dhibaato male.
Horta nin saddex maaha inaad laba hartigoo dhan afar wey, labo annagaa leh sidii la sheegay, labana iyaga.
Waxaan aragnaa ka sheekeynayna.
Waay.
Markaas afartaasay heleen. Reerkii buuse cashuurta bixinayna waxay heleen afar, weli cada nuus yahay. Maxay Isaaqiina waxay heleen, maasha Allah, markaas waxay heleen, ii sheeg, 18 mise 19 baa dhahda bay heleen. Markaasi raggii lahaa cumaamada kan kale kii kale ee socday xaggay tegeen? War inaad tacliinta waxayna gashay jaamiciintaas sheeganaysa, waa tiina Jabuuti aan sheego. Wuxuu yidhi mataqaana tacliin iyo waxaasoo dhan professor waxu nacay bil baan u nacay. Taas wallahi waa run. Tacliinta la sheego waa tan lagu qalday weeye. Tacliintiinu hadday wax sheegaysa, afar wasiir maad qaateen oo mus yahay. Tag saddexaadee meesha taalla, tacliinta la sheego waxa inaga gasha dadka maskaxda ka gasha, caloosha maxaan cunaa weeyaan. Afarta maxay suurka soo xidho huleer koola soo baxaana, maxaan cunaana weeyaan. Caloosha taan u leeyahay taasi weeyaan. Caloosha nin baa laga caloosha gashaa, waxay cunaan bay rabaan maalintaas ay cunaan bartaa mariyaan. Inta kale masaakiintan se u socdaan lehi buug u sitaan u socdaan. Boorama waa dhagax midhan weeyaan u socdaan. Kabihii waxay ka dolooshameen cidhibta dambey ka dolooshameen. Tacliintiina iyo waxaad sheegaysiin wardaa ma rag noqdaa ma dadka gogorada usoo xidho oo dee ka bax. War waan ka baxay maygana afar cishanay ninkan saarnaanaya.
Haa, horta in adeer anigu waxaan ogahay ninkan aa ku sheegtay wasiirka warfaafinta waa Sabaroon. Ninkaas anaa kuu huba. Waana heli karaa hadda, halkaasaan soo saari karaa.
Waa maxay ooga dhibi miyaga hadda garanayo?
Anigu waxaan kuu ogahay annaga horta Warsangeliga waxa la saaran garan.
War Buuni maxaa u dhiibeen? Buuni maxay siiyeen? Buuni waxay u dhiibeen bay Buuni baa la qaatay. Weli cad wasiirka faafinta Buuni inay u dhiibeen bay mayga si fiican buu qabsan yaqaana wallahida. meel fogna uu ka tuuri garanayaa.
Buuni maanta waxbuu soo qorayay oo waxbuu soo ansixinayay. War waan qoslayaan maanta, waxbuu soo akhrinayo, waraaq buu soo saaray. Horta wasiirka warfaafintu waa Samaroon, kan arrimaha guduhu waa iyaga.
Wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga. Intaas waa ku haya. Habar Awalna waxaa la siiyey shan wasiir oo ay kala yihiin, bal suga, waan hayey.
War reerkii maxay idin yaa reerkaas yaa reerkii maxay idin taajiriintii Nuux Ismaaciilna waxa la siiyey wasiirka maaliyadda. War hambalyaan leeyahay dee Nuux Ismaaciil hadday cidi meesha ka
Habar Awal waxaa la siiyey qorshaynta.
Nuux Ismaaciil hadday cidi meesha ka joogta, hambalyaan leeyahay daa walba lacagta waa samayn
Habar Awal waxaa la siiyey qorshaynta, xanaanada xoolaha, amniga, maaliyadda iyo ninkii ugu horreeyo la magacaabay oo ah madaxtooyada miyaa wasiirkii wax akhriyay muxuu ahaa ninkii Jibriil Abokor ii sheegay edebsanay ninkii Jibriil Abokor maanta la magacaabay ugu horreeyay dadka maxaa loo magacaabay? War bal suga, waan soo helayaa.
Waa kee? Ma kii maxay ahayd sooyeen kii makan arrimaha gudaha kan muxuu ahaa?
Kii reer dalal muxuu ahaa? War bal suga.
Kan maaliyadda isku sheegay.
Arrimihii gudaha ayaa la siiyey. Iisu iisu.
Arrimaha gudaha waa laba loo kala qaaday, arrimaha gudaha iyo amniga.
Cabdikariinow.
Ina Kaahin boosku ku fadhiya laba loo kala qaaday, midna amnigiina waxaa loo dhiibay Ciise Muuse, arrimihii gudahana Samaroon. Habar Jeclo waxa ay heshay keliya waxa weeye
Kaa dhex gala reerkii ciidagalana airportkii waa laga wareejiyo dee airportkii maxay idin ciddii soo degaysay ciddii ka baxaysaba Sacad Muuse haysata dee hambalyaan mar labaad leeyahay waa nig.
Meeshii siyaasad baa ka socota, siyaasad ninka khadkaa ka xuniin lama soo qaban karo, nin khadkiisa wareegaynin ninkaas. Way.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga dhigay.
Arrimaha gudaha waxay ahayd ina Kaahin boos ma ku fadhiyay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu ahaa, fahma.
Waa uu isku haystay.
Labaa loo kala qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha hadda waxaa la siiyay Samaroon, nin Samaroona qaatay. Amnigii oo meesha ku jira ina Kaahin labadaba.
Waraadhe, anaaba caawa khadku iga xun yahay, ma lay maqlaa?
Dee inaadan waa ku dejinayaa inayo bal khadkaa kaa xunay, adigu muudhka ku jirta haddana waad hadlaysaa. Aan ku soo celiyo.
Haa, waa inuu dadkooda u dejiyaa dee.
Aan ku soo celiyay inaadan waa khadkaa
Khadkiisa cas Cabdikariinow, meel khadkiisu caadi yahay istaag dhe.
Inaadan khadkaa hagaaji, magaciisii Dalmarow may maqli horta.
Khadkiisa casba dee waxmana ma soo hadli karayaba dee see kaa noqotay.
Dalmarow, khadkaa ka xun inaadan, waan ku soo celinayaa, bal khadkaa kuu fiicnaaday, sug.
Khadku waa casan Cabdikariin, ma adkaysid ma ili quraataa u joogaba.
Way ninka ugu sarreeyaan siyaa maf ma maaftux miyaa ugu qoran?
Haa, inaadeer waa gabadh weeyaan. Waan salaamaya horta inaad.
Soo dhawow. Waay, soo dhawow.
Haa, inaadeer waan salaamaya.
Bal waran, xaggee naga soo salaantay inaadan?
Inaadeer waa Subeeriyada, ma garata?
Boqortooyo, haa, boqortooyada aba Subayr Awal waaye, ku soo inaadan.
Haa, waa boqortooyada aan boqornimadooda dhicin, ma garata?
Waaye.
Super subeer awal bay yidhaha, super dhe.
Haa.
Super super. Super.
Marka inaadeer maanta inaadeer waxaan u hadlayaa dadka cadaalad darradu ku dhacday. Annagu waxa weeye Taayadu
Habar Jeclo. Habar Jeclo ma u hadlaysaa?
Habar Jeclo iyo dee inantaasoo iyada laftarkeeda cabashada gudbisan ogahay waxay sheegaysaa.
Walaalnimihii hoostaan hee u gudbi walaal, reerkii Gadabuursi cabashada inaan gudbinaan rabnaa, ila taakule falowna waa kusoo odhanaya, meel kastoo joogto waan kula taakulaynaya.
Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Inaadeer reerka waan u gudbinayaa. Reerkaas waa reer Sheekh ikaadi anaa hadlayo ku
Cabdiwahaabow, Cabdiwahaabow, khadkaa kuu fiicnaaday waa ku siinayaa isu wiilkaas.
Walaal macaanta ma ihi reerka waan wada baafinaynaa, xaq baanu aniga Aragsan iyo Waan baafinaynaa reerkaas.
Waynu wada baafinayna inaad reerkaas iyo reero badan oo kale ayay cadaalad xumo ku dhacday. Annagoo kale waa wan weyn baan bari ku shubayaa, taayadu wan weyn baan bari kusii shubaya, isagoon bari ba u baahmay bari lagu sii shubayaa. Inaad annagu waxaa nagoo joojisanay, maxaa ku dhahdaye, cashuurtayadii ciidamadayadii banaanka ula baxnay, dalka intaasoo sanadood soo haynay, weligoodba cabaynay oo cunaynay, guriga 6 bilood karaynay, lacagtaanu qaadanay ee guriga kiradiisa Ilaahay yaa kuu keenayo, cashuurtayadii xidhanay ayaa haddana shan nin mise lix nin la soo hortaagay, ma garat? Iyo weliba dee iyagoo agaasimayaashoodii iyo ciyaalka baan kuri ka xitaa afar jirka ahoonu shaqada u dirayno aan leenahay kaxee siigee xafiiskii, waxyaaba noocaasoo dee annagu aanu iska leenoo dhaqankayaga ah ay jiri doonto. Oo ayaa waxaan kuri wan weyn maanta ay bari uu ku shubay odaygii dhacdhacayay ee magaranaysaa ama adeelaysnaa ee robodka ahaa. Reerkaa Samaroona yartan yar fahamte maaha oo taqaanee Samaroon Shixisaxaaq Samaroon waxaan leeyahay Samaroon iyo Isaaq waa laba nino walaala oo isleeg oon kala yarayn. Waa laga yaabaa weliba annagaaba yarba, Isaaqaa yar marka tirada la eego. Reerkaas Samaroon, reer Xaaji Samaroon waa reer fara badan, ma reer aad iyo aad iyo aad u tara badan oo galbeed Etoobiya meel walba meel walba.
Oo cashuurta ugu badan laga qaadan kartee bahasha macaanee.
Haa, Cashuurta ugu badan iyo xoolaha ugu badan iyagaa bixiya. Afar wasiir oo sida Arabkoo kale ah inaad
Oo mid yar yahay ku dhadda mid baa haafa.
Haa, afar wada haafaafa weeyaan.
Iyo kii maqasqasatay.
Haa, maya, waa afar wada haaf haaf oo waxba tarin macal sida maqaslaha oo kale kabashi ka yihiin. Markaa reerka cadaalad xun baa ku dhacday, waanu aragnaa reerkaa dhib baa ku dhacday ayagiyo reer kaloo baha qirinqir la idhahdo hee.
Muftaaxi, waan ku salaamayaaye. Habar Samaroonta waxaba ka daran afartii reer ee iswanaaye, afartii reer Sheekh Sahaaq ahaa ee Habar Jeclo.
Waa Baha qirinqir, baha qirinqir reer mahayna, baha qirinqir bay ahaayeen kuwii baha qirinqir soo maaha. Baha qirinqir waxbaa ku dhacay, waxaa yareen baa ku dhacay.
Hadda gabdhahoogi waxay leeyihiin, mataqaanaa, Sacad Muuse uu banaystay, wuu dadaalo, wuu dagaalamay. Annaka midaan noo hadlaynba, kuwaa noo hadlayn oo aamusano gashaantiyo aad moodid oo gurigana marna laga saarayo marna la soo gelinayo baa meesha noo joogay. Aad bay u xanaaqsan yihiin. Ku soco, raallah walaal.
Haa, inaadeer, nimankaas horta marka horeba ciidankii ku wanaagsan yihiin, ciidannimadiina waa ku waxba ku qaban waayey baha qirqir.
Cabdiqaadir.